Way faraxsan yihiin sannado badan oo halkan ku qaadanayeen culum kala duwan. Waa in ka badan 1700 arday oo maanta ka qalin bedelanaya jaamacadda Jigjiga. Xalfadan oo ka qabsatay gudaha jaamacadda Jigjiga ayaa waxaa ka qayb galay oo ardayda farxadda la qaybsaday madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, maamulka sare ee jaamacadda Jigjiga, waalidiin iyo waxgarad. Madaxweyne Mustafa waxa uu sheegay in qalinjabiyaasha looga baahan yahay.
Dhammaantiin maalinkaa farxadda ee isugu timaadeen, mar kale hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Fariin gaaban oo aan gaadhsiinayo ardayda qalinjabiyaasha waxaa weeye: maanta waad qalinjabinaysaan, waxaad soo xidheen imtixaanaadkii waraaqaha, imtixaankii warqadda laga aad ku gelayseen ama kombyutarka ayaad dhammayseen, laakiin imtixaankii nolosha ayaad bilaabaysaan. Marka inaad psychologically diyaar ahaataan. Qalinjibinta maanta macnaheedu ma aha inaad saad qalinka u jebiseen qalin baa aydan qaadanayn. Waxaa weeye qayb ka mid a waxbarashada oo bilowgii ah ayaad dhammayseen, qaybo kale idiin harsan, adeeg bixintii shacabka aad usoo waxbarateen baa idiin harsan, anficii waalidkii kusoo damcay baa idiin harsan. Marka inaad taa ogaataan. Ta labaad, waxbarashadu ma aha shahaadada la qaato oo keliya. Shahaadada iyo waraaqaha certificate-kii haddii aynan la soconin akhlaaqiyaadkii iyo isbeddel garaad haddii la soconin, waxbaa la bartay lama odhan karo. Sidaa daraaddeed waxaan kula dardaarmayaa inaad ka fogaataan dhaqannada xunxun, fikrada xunxun, oo aad u qalantaan shahaadooyinka aad wadataan. Waxaan rajaynayaa inaad noqon doontaan cudud shaqaale iyo cudud adeegayaal iyo barayaal wax ku soo kordhiya shacabkooda, akhlaaqiyaadkiinana laga arki doono inaydan ahayn kuwa jaamacadda intaad albaab ka soo gasheen idinkoo sidiinii albaab kale ka baxay, laakiin inaad tihiin kuwa intii aad jaamacadda joogteen wax kororsaday oo aqoonta keliya maahe. Aqoon inay aqoon tahay in kale waxaa lagu gartaa waa akhlaaqda wey, akhlaaqda wey. Marka ahmiyadda aad siinaysaan aqoonta iyo akhriska, inaad siisaan akhlaaqda oo aad noqotaan kuwa maaragtay anfaca waalidiintood iyo deegaanka ayaan kula dardaarmayaa.
Madaxweynaha jaamacadda Jigjiga ayaa isaguna sheegay.
Marka hore waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda qalinjabinaysa halkan. Mar labaad waxaan u hambalyaynayaa waalidiinta la soo dadaalay 4ta sano ilaa 5ta sano ee maanta fursaddan qaaligaa soo gaadhsiiya ardadaas, iyagana waan u hambalyaynayaa. Intaa ka bacdi, waxbarashadu meella kuma koobna. Waxaa loo baahan yahay, furihii baad hesheen maanta, waxbarashada inaad sii wadataan, wixii aad barateenna bulshadiinna baahiyaha kala duwan ee ay u qabto, hadday noqoto technology-ga, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto arrimaha bulshada, inaad kaga qayb qaadataan ayaan jeclaan lahaa inaan idinku soo idin xasuusiyo.
Garaad Kulmiye ayaa isaguna la dardaarmay ardayda maanta qalin jebisay, waxaana uu Alla uga baryay cilmiga ay barteen inuu Allah ku anfaco.
Ilaahay waxaan ka baryayaa cilmigaad barateen inuu Ilaahay idinku anfaco, waalidkii idinku soo daalay iyo dalkii idinku soo daalayna inuu Ilaahay kuwii anfacaa idinka dhigo, jaamacadda iyo dalkana Ilaahay inoo hagaajiyo. Waxaan leeyahay cilmigaad barateen kii anfaca ummadda. Waa ogtihiin oo maanta Itoobiya xanuun baa ku jira, nabadgelyo darro. Nabadgelyo darradaas kuwii ka saara Ilaahay ha idinka dhigo. Dhallinyarada martida ah ee deegaanada kale ka timidayna iyagiyo waalidkoodba waxaan Ilaahay uga rajaynaya inuu nabad ku celiyo.
Sawirre ayay gelgelayaan iyaga oo faraxsan.
Maanta u faraxsanahay. Maanta waxa weeyaan waa maalintii jaamacadda, dufcaddii 14aad ee jaamacadda Jigjiga University. Anigu waxaan ka mid ahay ardayda baratay the College of the Economy, Department of the Public Administration Management, ama maxay ahaatay waxa loo yaqaano maamul iyo maarayn. Marka maanta aad bay farxad weyn noo tahay. Aad iyo aad baanu cid kasta oo maxay garanaysaa jaamacadda ka soo qayb gashay iyo taageero iyo waqtigaaba nala garab taagnayd ilaa waqtigaa aad baan u bogaadinayaa. Waxaa kaloo bogaadin mudan maxay ahaatay warbaahinada iyo muuqbaahiyaasha sida fiican uga soo qayb galay iyo cid kastoo xalfadda danaynaysay iyo magaranaysaay waqtiga aan nagu soo shidmay ilamaa iyo maxay ahaatay. Waxaan bilaabay anigu jaamacadda 2010kii Ethiopian calendar ama 2018kii, 2010kii Ethiopian. Markaa waqtigaas summer baan ku dhiganayay ilaa summerkii, ilaa waqtigaasaan soo dhiganayay. Labada bilood oo fasaxan oo ka faa'iidaysanaya waqtiga oo shaqadayda iyo hawlahayga aan soo dhammaysto ayaan maxay ahaatay jaamacadda soo geliyay. Markaa maanta after 6 sano kadib waan qalin jabiyey summer.
Tog Wajaale oo aan ka mid ahaa ardaydii ka qalin jebisay maanta. Marka sida Aan wada ogsoonnahay.
Marka maanta maxay kaaga dhigan tahay adiga?
Maanta waxay iga dhigan tahay maalin weyn oo qiimo iyo qaayo badan naftayda ku leedahay. Waxay igu fadhidaa qiimo weyn bay igu fadhidaa. Waxaan ii tahay xusuus dheer bay ii tahay, maadaama muddo dheer aan ku soo jiray waxbarashada.
Dareenkaygu maanta aad ayuu faraxsan yahay. Waxaan ka qalin jebinay public administration oon dadaal badan ugu soo jirnay sidii aan weliba qaybtiisa magaalada Tog Wajaale ku taalla ayaan ka qalin jebinay. Waxaan kaloo farxad noo ah odayaal baan annagu waalidiina ha distancega ayaabay ahayd. Waxaan nahay waalidiin ka tirsan dadka magaalada Wajaale. Annaga iyo ciyaalka iyagii waxaa nasiib wanaag gabar labaad noo ah, aniga iyo inantaydii baa wada qalin jebinay. Taasina waxay nii tahay guul iyo sharaf.
Ardayda kaalmaha hore ka gala jaamacadda ayay jaamacaddu maamuustay, kuwaasi oo la siiyey hadiyooyin kala duwan. Waa dufcaddii 14aad ee ka qalin bedelatay jaamacadda Jigjiga tan iyo intii la asaasay. Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, Jigjiga.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.